Ilaa hadda sida la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku nafwaayey rasaas ay ciidamada New Police ku fureen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina ah goob ay xuduud ku wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Caraacarka oo 5 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan deegaanka Allay Baday ee degmadaasi. Arrintaasi oo ka dhalatay kadib markii rasaas ay ciidamada New Police ku fureen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Allay Baday, sida uu noo xaqiijiyey Xildhibaan Buraale oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina laga soo doorto deegaankaasi Allay Baday. Haddaba Xildhibaan Buraale oo u warramayey shabakadda wararka ee Arabsiyo News ayaa waraysigiina dhex maray waxa uu dhacay sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan, waa shabakadda wararka ee Arabsiyo News. Bal hadda maxaad noola soo xidhiidhay?
Waxaa saaka ciidamada Itoobiyaanku ku soo weerareen degmada Allay Baday odayaasha dhaqanka ama oday beeleedka degmada Allay Baday oo ka shaqeynaya hawl mutadawacnimo ah oo waddada Allay Baday iyo hawsheeda u socday ayay rasaas ku fureen ciidamada Itoobiyaanku. Rasaastaasi kadib waxay haddana si dareera xabado uga dhaceen laba nin oo kamida dhalinyarada deegaanka oo hadda laii soo sheegayo in mid kamidii ku geeriyooday degmada Jidka. Marka haddana galabtii waxaa dhacday inay dhinaca magaalada Allay rasaas kusoo fureen. Rasaastaana waxaa ku dhaawacmay oo u geeriyooday, Allaha u naxariistee, Professor Naasir Cabdi Aadan oo ahaa aqoonyahankii degmada Allay Baday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaanka Ilaahay marxuumkaana jannada ha ka waraabiyo, gacanta xaqseeyo dhammaan qoyskii iyo Allay Badayba.
Haye.
Intaas oo ka dhacday magaalada saaka.
Abaara imisadii?
Saaka aroortii hore bay ahayd. Odayadu waxay u socdeen hawl mutadawacnimo ah, waxay ka shaqeynayeen waddada Allay Baday. Odayaashii deegaankay ahaayeen, qiimo geeyihii bay ahaayeen, odayaashii dhaqanka haldoorkii bay ahaayeen. Waxay xabad u quudheen ciidamada Itoobiyaanku dadka qiimo geeyada ah. Waxaa kaloo si dareera u toogteen dhalinyaro deegaanka iyo xooggii dadka ah. Waxaa kaloo si bareera xabad ugu soo fureen magaalada Allay Baday. Taasi waxay keentay in dad badan khalkhalo, xukunkaasi aqoonyahankaasina ku geeriyoodo.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaankee degmadaasi Allay Baday ee aad sheegayso in uu ka dhacay falkaasi. Maxaa isku keenay madax dhaqmeedkan iyo ciidamadaasi aad sheegayso? Se waxaad sheegaysaa in madax dhaqmeedkani ay wadeen howlo mutadawacnimaa oo magaalada Allay Baday gudaheeda. Maxaa isku keenay? Ilaa Allay Baday waa Somaliland.
Waxay isku keenay dadka deegaanku waxay degan yihiin gudaha iyo dibadda. Etoobiya iyo way degan yihiin Somaliland. Dadka Somaliland baa degan, dadka Itoobiyaankaa degan xagga soke, kuwa Somaliland baa xagga soke degan. Waa ummad isku furan, waa ummad xidhiidha, waa ummad wax ka dhexeeya, waa dad walaala ah, waa dad labada dhanba ka kooban, siday noo sheegeen ama sida ay dadka ummadda u sheegeen madaxweyneyaasha labada dal.
Goobta falkani ka dhacay waa goobtee? Bal hadda bulshada u sheeg, ummadan ku dhegeysanaysa.
Laba goobood bay ka dhaceen. Waxay ka dhaceen Harta Looya dhexdeeda oo Harta Looya oo ka tirsan Etoobiya iyo Somaliland labadaba way ka tirsan tahay Harta Looya. Sidaa darteed odaygii dhaqanka ayay xabad ku doonteen isagoo beertiisii jooga ama dadkiisii la hadlaya.
Odaygee?
Oday dhaqameedkii ugu weynaa degmada Allay Baday, Maxamed Samaale Ducaale, ayay xabad ku joogtay.
Haye, maxay u toogteen?
Amay laba ka mid ah dadka deegaanka.
Haye, maxay u toogteen? Maxay u toogteen?
Lama qaranaysa toogteen, waa keli dadkan Dhibaatay ku hayeen beryahanba, deegaanka way soo weerareen, waxyaalo badan bay ku hayaan, cabasho badan baan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda gobolka. Waxaanu u dul qaadanayna ma aha in aqoonyahankayaga iyo madaxdayada maalin walba lagu toogto magaaladayada dhexdeeda. Mid taasi naga saaraysa maaha. Waxaan tallaabooyin ka qaadi doonaa insha Allahu haddii aan si degdega xukuumadda uga jawaabin.
Maxaa isku keenay madax dhaqmeedka iyo ciidankaasi aad sheegaysid ee Itoobiyaanka? Sidoo kale xildhibaan, waxaad sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Gabiley aad u gudbiseen dacwad. Yaad u gudbiseenoo warqadahaasi dacwaddaasi idiga guddoomay? Se maxay tahay dhibta meesha taalla ee aad ka dacwoonaysaan iyo weerarada ay ciidamadaasi ku hayaan dadka ee aad sheegaysa adu?
Waxay ku hayaan walaal, waxay ku hayaan waxa weye dadku waa dad isku labada meeloodba degaan sidaa degan, walaalada midna xaggan degan, midna xagga. Dadka waxa weeye labada madaxweyne waxay u sheegeen in nabadi dhex taalo oo dadku isku socon karaan, wixii amniga ka wada shaqeeyaan. Taasi waa midka gacan. Ciidamada Somaliland waxay u ilaaliyaan nabadgelyada si caadiya. Ciidamadani waa dad welbay oo ka soo haray haraagii hore Cabdi Iley inay madax dhaqameedkayaga iyo aqoonyahankayaga ku dhex joogtaan deegaanka Somaliland. Midna na qabata maaha, waxaan yeelaynana maaha, waxaan u dulqaadanaynana maaha.
Dhibaatadani intee in leeg bay jirtay?
Dhibaatadani tan iyo intii madaxweynihii dhacayba way jirtay. Ciidamadu meesha ka mid degan waa lay baday, meel kaloo ciidan degan hore jiro. Ciidankaasi rabshad badan buu ku haya dadka. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inay kala hadasho cid mas'uul ka hay. Haddii kale dadka deegaanku doogay waa dad gacanteeda wax ku fushan kara. Intaanay ummadda gacanteeda wax ku fushan, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay tallaabo badan ka qaadato. Marka aqoonyahankaagii lagu dhex joogto magaaladaadii ee oday dhaqameedkaagii dulmijirida ahaa xabad lagu furo, wax ummadda qaadanaysa maaha. Waxay ka dhacay waxa weeye odaygoodiiba xabad lagu rido, dadkaada way dagaalamayaan, waxbay iskicinayaan, iyagoo waxba dagaalamaba haddana dadkii kala laayay. Marka waxa weeye adeer in aqoonyahana professor ahoo intaasoo kale lagu tabcayay in aadan lagu dhex joogto suuqa wax caqligala maaha.
Suuqee lagu toogtay? Suuqee lagu toogtay?
Suuqa lay baday xabadda waxaa laga soo riday dhinaca Etoobiya, isagoo iska socda oo kitaabkiisa akhrisanaya ku dhacday xabadi. Wax maaha, wax ummadda qaadanaysa maaha.
Ma dhinaca Somaliland mise dhinaca Etoobiya?
Dhinaca Etoobiya laga soo riday, suuquu iska marayay, xabad bay ku fureen.
Suuqan uu marayay maka Etoobiya mise waa ka Somaliland?
Suuqa dhex Somaliland la baday ku dhex socday, dhinaca Etoobiya laga soo riday xabadda.
Waan gartay.
Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in madaxda gobolka iyo ay beri kala tagayaan inay isdeejiyaan inta xaaladdu ay madaxda gobolka u imanayso, waana wax tallaabaa qaadin baan ugu baaqayna.
Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani laga soo doortay. Waxaad sheegtay in muddo arrinkani uu soo jiitamayay. Adigu maxaad sheegi kartaa ee arrinkaasi aad bal hadda aad kaga hawl gashay?
War aniga in kula hadlay waxa weye dadka deegaanka iyo dadka nabadda waxa weye arrimo badan baa dadka iska gala, waa dad isku beero isku fiha, arrimo kiisaskooda isdhex gala, odayaasha dhaqanka waa dad qaara isku dhexeeyo, waa dad arrimaha nabadgelyada ka dhexayso. Aniga laftaydu anigoo nabadgelyo ka shaqeynaya dad xadka Etoobiya iyo Somaliland udhexeeya arrimahan ku galay nabadgelyo, halkaasay nagu soo doonteen. Annaga arrin nabadgelyo ka haynoon labada dal midna joogino, halkaas taagan bay yahayn. Maxaa halka ka soo doontay? Maad xildhibaan ahayn?
Waan gartay.
Weli bangiga alla badan buu joogaa, kama tegin. Haddii dhulka ka tegay alla badan way joogaan.
Miyaanay jirin laamihii socdaalka ee qaabilsanaa ummadaha ama soo gudbaya amaba ka gudbaya xuduudka Somaliland amaba u soo gudbaya, miyaanay degmadan Allay Badi ka jirin?
Degmada Allay Baday xuduud balaaran bay leedahay. Ciidanka meesha jooga kuma filla. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaha ciidanka in ciidanka lagu kordhiyo, taliyaha ciidamada qaybta gobolka Gabiley iyo taliyaha guud ee ciidamadaba, in ciidamo ammaankooda ku filan loo geeyo degmada. Saasaan ugu baaqaynaa madaxda amniga.
Haddii aynu ku soo noqonno madax dhaqmeedkan aad leedahay hawlo waxay ku jireen mutadawacnimo ah oo ciidan Ethoobiyaano ayaa soo togtay. Ciidan Ethoobiyaana bal hadda inoo kala qaado, waa kuwee?
Waa kuwa la yidhaahdo Liyu Booliska, kuwa Liyu Booliska la yidhaahdo weeyi, waa kuwii dadka loo jiray.
Goobta uu markaa ku sugnaa goobtay ahayd suldaanku? Ma dhinaca Somaliland mise xuduudka dhinaca Etoobiya?
Adeer, suldaanka iyo caaqilku waxa weeye adeer iyo Somaliland iyo Caraacarka iyo.
Waa kuma suldaanku? Suldaanka iyo caaqilka bal hadda kala magacow.
Adeer, waa Suldaan Samaale, waxa weye waa reer Samaale, waa saldaanadii waxa weye, iyo caaqilkuna waa saldaanadii waxa weye. In xabad lagu furo suldaankooda wax ummadda yeelaysa maaha de iyo odaygeeda.
Haye.
Marka ummadda waxaa lagu baaqay inta ciidan inta madaxda gobolka beritoole idiin imanayso wax tallaabaha qaadina, saasaan ugu baaqaynaa mudane Juba.
Waa goobtee goobta rasaastu ka dhacday ee suldaanku waktigan ku sugnaa? Ilaa imika maad sheeg.
Waxaan kuu sheegay waa waxaan ku yidhi beertiisu waxay ku taallaa xadka dhinaca Itoobiyana way ka taallaa, dhinaca Somaliland.
Magaceed xuduudku waa ballaadhan yahay.
Beertiisu waxay udhexaysaa Caraacarka iyo Dameeraboob.
Ee Dameere Boob iyo Caraacarkay udhaxaysaa baa tiri. Xildhibaan, hore waxaa u hadlay oday Maxamed Samaale, waxa uu sheegay in Caraacarka uu ku sugnaa, adiguna goob kale ayaad sheegtay. Adigu miyaanay u muuqan xoog ogaalnimo la-aan in ay ku hayso oo aad maqashay un dhibta meesha ka dhacday?
Maya, odaygu Caraacarka waxa degan reerkiisii, beertiisa. Caracarka iyo Dameeraboob baabad gelinay. Caracarka iyo Dameeraboob waxa weeye, Caracarka waa Somaliland, Dameeraboob Caracarka waa Ethiopia, Dameeraboob waa Somaliland. Marka hawshu waxa weeye labada meelood baan kuu kala sheegaya, labada dal beel xuduudka dhex marto wey. Marka wax weyn maaha, waa meelkan waxani labada dhan ku degan. Marka waxa weye ummadiisuu socday, hawl mutadawacnimo u socday. Waa oday labada beeloodba oday ka ah, waa Somaliland, waa oday Ethiopiana, waa odayga keliya ee wadankii.
Waxa ay isku hayaan ilaa iminka bulshada umaa sheegin, dhibaatada dhacday unbaad noo sheegtay, laakiin ilaa iminka waxa lagu haysto.
Hadda Somaliland u gartaan xabad bay ku ridayaan, oo wax loo dul qaadan kara maaha waxan.
Ma waxaad leedahay markaa xildhibaan Somalilandnimay ku rasaaseynayaan Maxamed Samaale, oday Maxamed Samaale?
Way u muuqataa, waxay u muuqataa waxaad ka soo tallowday in Somaliland, laakiin odaygii labada dambe inuu yahay ma garanayaan.
Adigu xildhibaan iminka goobteed ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay Gabiley, waxaanan kusii soconaa hadda dhawaan ujeednaa beri horan.
Hal goobta aad ku sugan tahay waa halkii? Goobta aad adigu iminka aad igala hadlaysa ee aad xogtan iga soo gudbinaysaa waa halkii?
Hadda waxaan sii marayaa Abaasaan sii marayaa, Hargeysaan ku socdaa, Hargeysaan kasoo ama baxayna, haddaan tegayna hadda.
Okay, miyaanay xildhibaan u
Daawadayaal, waraysigii oo noo sii socday xildhibaan Buraale waxaan filayaa in uu khadka teleefoonku ka go'ay. Wixii dambe ee warar ka soo kordha arrimahani waxaad kula socon doontaan warbixinaheena dambe. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,